Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira wadanka Kenya. Si gaara waxaan kusoo qaadi doonaa wararka ku saabsan arrimaha siyaasadda dowladda Kenya. Madaxweynaha cusub ee wadanka William Ruto weli waxa uu dhisayaa golihiisa xukuumadda iyo dowladda qeybaheeda kala duwan si ay u bilaabaan shaqooyinka kala duwan. Dhowaan waa kii xukuumadda dhisay, taasi oo Soomaalida ka siisay hal xubin oo muhiim ahayd oo ah Aadan Barre Ducaale oo ahlay wasiirka difaaca ee wadanka Kenya. Haddaba hadda xaggee loo dhaqaaqi doona? Waxaa la isweydiinayaa jagooyinka kaleeto ee Soomaalida ay heli doonaan ama muslimiinta wadanka Kenya ay heli doonaan maxay noqon doonaan? Waxaa xusid mudan magacaabistii Aadan Barre inay falcelino kala duwani ka yimaadeen oo muslimiinta wadanka Kenya golaha ugu sarreeya ee SUPKEM iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah madaxda gobolka Waqooyi Bari inay uga mahadceliyeen madaxweyne William Ruto in uu u magacaabay wasiirka difaaca Aadan Barre. Waxaa kaleeto oo ay direen fariin ahayd in muslimiinta iyo Soomaalida wadanka Kenya ay mudan yihiin jagooyin intaasi ka badan. Si gaara waxyaabihii ay u codsadeen waxaa ka mid ah wadamada muslimiinta in loo magacaabo safiiro muslimiin ah oo fahmi kara dhaqanka iyo luuqadda wadamadaasi, weliba si gaara wadanka Sacuudi Carabiya oo hadda safiirka jooga uusan muslim ahayn ayay dalbadeen in laga dhigo safiirka muslim, maadaama uusan xajka tegi karin ninaan diinta islaamka haysanin una tegi karin dadka Kenyaanka ah ee xajka halkaasi u tag. Waxaa halkan ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan. Barnaamijkaasi ayaan dhowr dhinac ka eegi doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Marka koowaad, bal ka waran falcelinta ilaa iyo hadda ka dhalatay magacaabistii Aadan Barre Ducaale ee inuu noqday wasiirka gaashaandhigga wadanka Kenya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aadan Barre Ducaale kadib markii loo magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca dalka Kenya, muslimiinta iyo Soomaalida aad ayay ugu farxeen, waxayna u mahad celiyeen madaxweyne William Samoei Ruto, iyagoo sheegay in ay mudan yihiin in ay helaan jagooyin kale oo aad u fara badan. Aadan Barre Ducaale waxaa la filayaa dhowaan inuu hortago baarlamaanka, halkaasoo lagu ansixin doono si rasmi ah in uu la wareego wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya. Kenyaanka, Soomaalida, muslimiinta kulli aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, aad iyo aadana way ugu farxeen.
Waayahay, halkaa haddaan kaga gudubno falcelintii ka dhalatay, waxaa jirta in weli ay socoto shaqogelintii dadkii garabka soo siiyey ninka la yidhahdo William Ruto ama xulufada hortale oo hadda uu abuuranayo. Si guud Soomaalida ama muslimiinta wadanka Kenya, maxay tahay filashada xilalka la magacaabi doono, hadday noqoto safiiro noqoto ama haddii ay noqoto shaqaalaha iyo laamaha kala duwan ee hay-adaha dowliga ee wadanka?
Waxaa jiro Soomaali fara badan oo usoo halgantay in William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha shanaad aan yiraahde. Waxaa ka mid ah Canab Guure oo ahayd wakiilka habeenka dumarka ismaamulka Gaarisa, sidoo kale Senator Falxada, iyo waxaa jiro xisbiga UDM ee Soomaalida leedahay oo dhowaan ku biiray xisbiga mise talada haya ee Kenya Kwanza. Marka waxaa la filayaa in Soomaali aad u fara badan ay shaqo fara badan ka helaan dowladda William Samoei Ruto. Waxaan soo magacaabay Canab Guure, waxaan soo magacaabay Falxado, waxaan soo magacaabay xisbiga UDM, dad badan ayuu keeni doonaa Soomaaliya. Marka waxaa la filayaa in Soomaalida ay safiro noqdaan, waxaa la filayaa in Soomaalida ay noqdaan xogayaha wasaaradaha oo dhowaan la magacaabi doono. William Samoei Ruto wuxuu sheegay in uu magacaabi doono 45 xogahaye oo wasaaradaha uu magacaabi doono. Waxaa la filayaa in Soomaali fara badan ay kasoo muuqato jagooyinkaasi. Sidoo kale dhowaan waxaa la magacaabi doonaa safiirada. Waxaan ognahay, sidaa sheegtay, in dalka Sacuudi Carabiya safiirka u jooga Kenya waa nin gaal ah, nin muslim ah ma ahan. Waxaa la filayaa in loo magacaabo nin Soomaali ah. Waxaan ogeen in waqtigii lasoo dhaafay in saddex shakhsi oo Soomaaliyeed ay iskugu imaadeen dalka Lebanon, halkaasoo ka kala socdeen Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Haddana waxaan filayaa in dad Soomaaliyeed ay heli doonaan mise ay noqon doonaan safiirada dalka Kenya ku matali doono wadooyinka wadamada muslimiinta iyo sidoo kale kuwa Afrikaanka. Waxaan ognahay in wadan fara badan oo Afrikaan ah ay Soomaalida Kenya u joogto.
Waayahay, marka aan fiirino ilaa iyo hadda, waan ogeynoo wadanku waa uu kala qaybsamay, siyaasadda waa lagu kala jabnaa. Soomaalidu ma aynan aada ugu codaynin William Ruto oo dhinaca Azimio la Umoja ay aada u jireen. Hadda qiimeynta markii la sameeyo, ma la isdhihi karaa Soomaalidu waa niman garanaya dhankii ama meel walba ama dhanka loogu daarto, oo hadda durbe isbedelo waaweyn baa muuqda, sababtoo ah Junayd Maxamed oo aan ognahay halka uu Raila Amolo Odinga ka joogo oo William Ruto Ay isgarab taagan yihiin oo ay isa salaamayaan, weliba aad u qoslayaan baa la arkayay oo farxadi ka muuqato. Bal arrintaa ka war.
Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa in ay taageeraan William Samoei Ruto, maadaama isaga uu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Hadday ku biiraan dhinaca mucaaradka, waxba ma heli doonaan. Waan ognahay gobolka Waqooyi Bari hadda wuxuu la tacaalayaa abaar aad u ba'an ula tacaalaya. Sidoo kale waxaan ognahay gobolka Waqooyi Bari inay ka jirto wadooyin la'aan. Gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jirta tacliin la'aan marka loo fiiriyo qeybaha kale ee dalka Kenya. Marka Soomaalida way ku qasban yihiin in ay taageeraan dowladda William Samoei Ruto si ay dhaqaale ooga helaan, si uu shaqooyin ooga helaan. Marka way ku qasban yihiin qof kastoo Soomaaliya uu taageerayo William Ruto in hadda uu kusoo biiro xisbiga madaxweyne William Samoei Ruto.
Waayahay, marka aad fiiriso baaqyada muslimiinta wadanka Kenya ka soo baxaya ama kan Soomaalidaba ka soo baxaya, madaxweyne William Samoei Ruto ma tixgelin doonaa baad isleedahay, adiga oo ka fiirinaya marka laga eego dhinaca soo doorashadiisii iyo isaga laftiisa oo hadda aad moodo in uusan doonaynin bal ugu yaraan 5tan sane ee horeeto inuu dadka isku diray, uu doonayo inuu isu soo jiidasho badan sameeyo oo dad badan kasbanayo?
Marka hore waxaan ognahay in Soomaalida gobolka Waqooyi Bari aysan u codeynin William Samoei Ruto. 90% waxay u codeeyeen Raila Amolo Odinga, balse hadda waxay kusoo biirayaan xisbiga Kenya Kwanza uu hogaaminayo William Samoei Ruto. Waxaa la filayaa in William Ruto haddii uu arko in Soomaalida ay diyaar u yihiin in ay isaga la shaqeeyaan, in uu shaqooyin u abuuro, in uu tacliinta macallimiinta dib ugu celiyo gobolka Waqooyi Bari, in uu wadooyinka u dhiso. Balse Soomaalida markaa fiiriso, waxay u muuqataa in ay diyaar u yihiin in ay iskaga soo baxaan mucaaradnimo ayna kusoo biiraan dhinaca dowladda William Samoei Ruto.
Waaya, waxaa xusid mudan inta badan Soomaalidu inaysan mucaarad noqonin, xitaa hadday xisbi mucaarada kasoo baxaan marka dambe muxaafis u bedelaan. Waxaa jira position aan aad loo hadalhaynin oo Xuseen Maxamed, afhayeenka madaxtooyada, ninkaasi oo halgan adag usoo galay xilligii ololaha doorashada, dad badani aaminsan yihiin in khudbadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee William Ruto uu ka jeediyo fagaarayaasha kalsoonida badani ka muuqato in uu isagu uu ka dambeeyo oo daaha gadaashiisa uu arrimahaasi ka maamulayo. Si gaara weliba khudbadii caleemasaarkiisii waxaa la arkayay Xuseen Maxamed oo mar walba ay baadhka u imanayo oo wax ka totoosinaya. Marka halkaa marka aan fiirno, ma la dhihi karaa positionkaasi waa position weyn oo golaha wasiirada marka loo fiiriyo Soomaalida boos muhiima ayuu u yahay isaga laftiisu?
Xuseen Maxamed markii hore wuxuu ahaa nin wariye u shaqeynayo Citizen TV, wuxuuna aad u naarijilay William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ka hor intuusan shaqeeyeysanin, Xuseen Maxamed aad iyo aad ayuu ugu xumaan dhinaca warbaahinta, laakiin tan iyo markii uu magacaabay Xuseen Maxamed aad iyo aad ayuu ugu wanaagsanaaday dhinaca warbaahinta. Waxaan xasuusanaa in uu u sameeyey, maxaa la dhahaa, seminaaro ku-xigeenkiisa kadib ka hor intuusan gelin debatekii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Serena. Marka waxaan filayaa in Soomaalida ninkaas uu noqon doono Soomaaligii ugu horreeyey oo ka shaqeeyo aqalka madaxtooyada dalka Kenya. Maysan dhicin in nin Soomaaliya mise shakhsi Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo madaxtooyada dalka Kenya, laakiin hadda waxaa aragtaa in Soomaalida ay gudaha u galeen aqalka uu joogo mise hoyga u ah madaxweyne William Samoei Ruto.
Si guud markaad ka fiiriso ugu dambeyntii dhinaca dekeda Mombaasa oo kaleeto iyo isbeddelka uu sameeyey, danta muslimiinta ugu jirta iyo hadda waxyaabaha la filanaya ama inta hadda muuqatay, muslimiinta wadanka Kenya 5ta sane ee soo socota maxay ka filanayaan William Ruto?
Marka hore Mombaasa waa ismaamul ay degan yihiin muslimiin aad u fara badan. Waxaa ka shaqaysta Soomaali aad u fara badan. Tan iyo markii laga soo qaaday dekeda Mombasa oon la geeyay dhinacaas iyo Naivasha, Soomaali fara badan ayaa ku shaqa waayey, muslimiin fara badan ayaa ku hungoobay. Balse hadda William Samoei Ruto markii saa loo dheeriyey, wuxuu markiiba amray in dekeda dib loogu celiyo Mombasa. Haddana Mombasa aad aad iyo aad ayay u nuureysaa. Waxaa soo laabtay ganacsigii, waxaa soo laabtay kala dambeyntii. Marka Soomaali fara badan iyo muslimiin aad u fara badan ayaa hadda shaqooyinkoodii dib u heleen. Marka William Ruto waxay u muuqataa in uu doonayo in uu dadka soo dhaweysto, in muslimiinta uu soo dhaweysto, in shaqsi kasta oo ku nool dalka Kenya uu soo dhaweysto, maadaama uu hadda uu og yahay in 5 sano kadib uu usoo bixi doono doorasho kale.
Waayahay Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.